Xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay buugga jaamacadda ku difaacanayeen dufcaddii afraad ee wax ka barata jaamacadda KIU oo ah jaamacad xiriir waxbarasho la leh jaamacadda Green Hope University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee jaamacadda Green Hope University, wakiilo ka socday jaamacadda KIU ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Green Hope University iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladani. Horeyn xafladda waxaa ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope University, Professor Mustaf Macalin Cabdulle, oo ka sheekeeyey heerarka kala duwan ee ay markaasi soo mareen ardaydan iyo xiriirka kala dhexeeya jaamacadda KIU University oo ah jaamacad caalami ah.
Shahaadadeeda waa mid isku hubno. Markaan aan ka dooranayna jaamacadaha, waxaan aragnay jaamacado badan, ama Kenya ah ama Malaysia ah ama Bakistan ah ama Kampala oo kale ah, laakiin waxaan jeclaanay jaamacaddan Kesmonds ee ku taala dalka Cameroon in aan masterkeeda aan xooga saarno kuna xirnano. Alxamdulilah, dafcaddii afraad oo qalin jibin doonta insha Allah waa idinka. Marka waxaan rabaa, jaamacaddu uma furna arday gudaha bes, laakiin waxaan u talagalnay online in ay ku dhigtaan gobolka sayagoo jooga, difaacashadana markay awoodaan inay yimaadaan caasimadda. Qolooyin kalena insha Allahu online ayay ku difaacan doonaan. Idinka marka waxaad kusoo dhawaanaysaa gacmo furan, weji furan, farxad. Wax xumaana ma jiri doonto insha Allahu.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ee khudbad ka jeediyey wakiilka jaamacadda KIU ee Soomaaliya, Otanga, oo isaguna sheegay in xiriirka ka dhexeeya labada jaamacadood uu yahay mid aada u sarreeya, islamarkaana noqon doona mid sii socda. Waxauna sidoo kale ka sheekeeyey qaabka ay ardaydan wax ku barteen.
We expect students from Kesmonds in Cameroon to come and defend their PhD thesis in Somalia, and we equally expect students from Somalia to travel to Cameroon for an exchange PhD defense. So, year before last, we came, last year we came, and with me here are three students who have completed their PhD, and they have come to Green Hope to defend their thesis here in order to strengthen the partnership that exists between Kesmonds International University and Green Hope University. I would like to invite Dr. Alphonse Tatukam, please stand up so they can see you. Dr. Velingandolok Eme Cesar and Dr. Baba Bature.
Qaar ka mid ah ardayda ee buug difaacashada ku jirta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxa ayna soo bandhigeen buugaga ay difaacdeen iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in xafladan loo qabto.
My topic was factors associated with stunting among children aged 6 to 59 months attending two public hospitals.
In this type of design, data was collected at just one point and time and are commonly used for need assessments.
The overall objective of the research is to explore the national response plan interventions for Somali emergency in Shabelle State. Specific objectives.
Statement of the problem that I tried to make a discussion and to make areas of my work was, and we know that Cauchy-Riemann has an equation, and Coursatt is a mathematician, has an equation also.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray Professor Xuseen Tooxow Faarax oo ah guddoomiyaha jaamacadda Green Hope University ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna markaasi ballan qaaday in jaamacadda ay sii wadi doonto waxbarashada ay siiso ardayda, waxauna sidoo kale u mahad celiyey jaamacadda KIU University oo xiriir waxbarasho la leh.
Thank you very much. We thank the other two people who were came here to defend their PhD programs, and we are welcoming them. And we cannot forget this is very opportunity for all of us to see our friends to come from that very far distance, and to get a chance to defend your thesis. And what is remaining also, you will get the other programs, what is going to be completed, he will inform us everything, inshallah ta'ala. And we say we completed everything, and thank you very much. And that's the end of the program.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.